Xaaji Maxamed Yaasiin oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id warbaahintu uu qabtay waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya. Wuxuuna intaas dalkiisa kusii diray haddii uu ku guuleysto madaxtinimada Soomaaliya in shacabka Soomaaliyeed uu ku dhaqi doono shareecada Islaamka, islamarkaana uu ka hortagi doono musuqmaasuqa.
Waxaan u nimid inaanu ka qayb gallo doorashada la asteemeeyey maalinta 8-da bisha February oo ah dhici doonta doorashada madaxweynaha. Haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajeynayaa waxa weeye Ilaahay inuu towfiiqda ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu waafajiyo. Wax badan baa doorashooyin badan baa laga qayb galay. Haddee waad garanaysaan doorasho waliba rajadu waxa weeye Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu halkaasi ka magacaabo qof ummaddaasi badbaadiya. Dareenka keenay waxa weeye inaan ummaddaas Soomaaliyeed intii tabartaya, wixii waktiya, wixii fikera, naf iyo maal inaan ummaddayda u huro. Cirdigayga maanta bannaanka yaalla oo ku baaba'san inaan soo celinno ilaa heer la gaaray gabdhaha iyaga in booyasooyin ay noqdaan. Waxaan ballan qaadayaa waxa weeye 100-ka maalmood oo ugu horreysa inaan kansalgareeyo contractka noocaas oo kale ah oo gabdhaha iyaga dib loo soo celiyo, sharafkaygana dib u soo noqdaan, wixii ka dambeeyeen in waxaa ka dambeeyana in la maxkamadeeyo oo maxkamad la soo saaro baan ballan Ilaahay u qaadayaa. Ilaahay waxaan ballan u qaadayaa waxa weeye wixii qabyaalad ku dhaqma, wixii ma garanaysaa muxuu ahayte corruption ku dhaqma, haddee waxa weeye anigaa doonaya inaan muxuu ahayte mushaharo qaadan 4-ta sano. Taasi waxay muujinaysaa marka waxa weeye shilin Soomaaliyeed inaan doonayn. Ninkii shilin Soomaaliyeed damcana haddee waxa weeye waa mufsid, mufsidkuna gacan iyo lug baa la wada jaraa. Haddee waxa weeye gacan badan iyo lug badan oo filinaya waa arkaysaan, ama waxaan noqonaynaa ummad ma garanaysaa ee dariiqii saxa ahaa ku socota. Ilahay waxaan ka rajeynaya Ilahay tawfiiqda inuuna waafajiyo, noqda kuwii dantooda garta, sharafkooda soo celiya. Waxaan rajeynayaa waxa weeye inay nala qaataan xildhibaanada Soomaaliyeed, inay taa nala qaataan.
Sidoo kale musharax Xaaji Maxamed Yaasiin oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo ansixintii ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya in 50% lacagta laga qaadaya musharaxiinta lagu tabaruco dadku abaaruhu ay saameeyeen, in arrinkaasi si weyn uu soo dhaweynayo, islamarkaana uu jeclaan lahaa in lacagta musharaxiinta laga qaadayo dhammaan la gaarsiiyo dadku abaaruhu ay saameeyeen.
Horta wax kasta oo la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed oo dhaqaale ah, shacabkaasoo tabaaraysan oo ku tabaaraysan abaaraha aad maanta aad sheegtay, waa aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaaba kasii fiicnaan lahayd waxa weeye lacagtaanu bixinayna oo dhanba in la gaarsiiyo muxuu ahayd dadkaa tabaaraysan. Sababtu waxa weeye lacagihii laga qaaday xildhibaanada waxaaba la odhan karay kharashyo badan baa lagu bixinayay. 30,000 oo dollar aniga maanta laga qaadayo, bishii 8-deedana ay doorashada tahay, lacagta hadda hadhay oo nuska ah maxaa lagu bixinaya ee u taallaa wey su-aashu. Lacagihii hore se oo laga qaaday murashaxiintu xaggee martay weeye. Anigu waxaan qabaa waxa weeye lacagaha 100% wixii aanu bixinno ha lagu tabaruco dadka tabaalaysan baanu qabaa.
Muddooyinkii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa soo gaarayay musharaxiin dhowr ah kuwaasoo u taagan qabashada xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya, waxaana wax un yar ay ka harsan tahay xilligii lagu ballamay doorashada madaxtinimada waddanka Soomaaliya oo ku aadan 8-da bisha soo socota. Raxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.